Munaasabadan oo ahayd mid lagu weyneynayay xuska sanad guurada 62aad ee 1da Luulyo, oo ah maalintii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed ee dalka, isla markaana ay midoobeen gobolada waqooyi iyo koonfur, ayaa waxa ay ka qabsoontay kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Carmo, isimo, waxgarad, aqoon-yahano, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee kuliyadda degmada Carmo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadda. Intii ay socotay munaasabadda waxaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa ahmiyadda xuska sanad guurada 1da Luulyo, iyadoona ka qaybgalayaashii munaasabadda ay halkaasi kasoo jeediyeen hadallo dardaaran ah.
Haddaan been lagu hadlayn, Soomaali waa beel quruuba weeyaan, baraxlahay bog iyo beer isugu yaal, Ilaahay ba isbaday bulshooy beenteen miya baqiixii waxaan lahaa.
Oo guulilaah weeyo gacmahaynis haysanaa, dhammaan gacalkeenniyo waa garwaaqsannahay, dhammaan gacalkeenniyo waa garwaaqsannahay.
Hambalyo baan leeyahay dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida daafahooda ka joogaan munaasabadda ku aadan midowga maalinta 1da Luulyo.
Muhiimaddu waxa waaye in la xasuusnaado halgankii dheeraa ee la soo maray, dadka Soomaaliyeed ee faraha badan ee dhallinyaradu badnaa ay u soo galeen sidaynu caawa nabadgelyada iyo baraaraha iyo barwaaqada aan ku sugannahay aynu u heli lahayn.
U ducayno halyeeyadii naf iyo maal u huray inaynu maanta halkan aynu joogno. Runtii maanta quruumaha kama mid ahaaneen qaran jira oo la aqoonsado oo Soomaali la yidhaahdana ma ahaaneen haddaan 13-ka ahliyey iyo kuwii la mid ahaa u kicin halkanayna soo gaarsiin.
Munaasabaddan 1da Luulyo waa munaasabad u baahan in marka aynala soo gudboonaato aynu wakhti u hello aynu ku xusno duruufo kasta oo ina ku xeeran. Sababtu waxa ay tahay, dal walbaaba wuxuu leeyahay taariikh, waxa uu leeyahay marxalado uu soo maray oo uu xuso.
Duqa degmada Carmo, Nabadoon Maxamed Ibraahim Faarax, iyo sidoo kale taliyaha kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee degmada Carmo, Muuse Axmed, ayaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay.
Waxaa xusuusinaya oo laga joogo 62 sano maantay dadkii halkanna soo gaadhsiiyey. Waxaan rabnaa inaynu qalbiga uga ducayno maanta, inaynu innaga oo nabad qabna, innaga oo faraxsan, innaga oo ku faraxsan inaynu xusno iyagu dhiigga u soo daadiyey, u soo halgabay, qaarkood u soo xanuunsadeen, u soo gaajoodeen. Waxaan leenahay dadkaas Ilaahay waxaan u weydiinaynaa dembidhaaf intii dhimatay, inta noolna waxaan leenahay Ilaahay caafimaad iyo baraare ha siiyo.
Waxaan jeclahay inaan mar labaad u hambaliyeeyo ururka dhallinyarada degmada Carmo iyo guddoomiyaha hoggaanka fiican leh, sida fiican oo kalsoonnida leh oo saaxiibtinimada leh oo soomaalinimada leh oo ay mar kasta u garab taagan yihiin kuliyadda ciidanka booliiska Soomaaliya ee Carmo. Waa habeenkiinnii, waa habeenkii dhallinyarada, waa habeenkii waayo aragnimada, waa habeenkaad dareemi lahaydeen xorriyadda iyo dhibkii loo soo maray inaad ka faa'iidaysataan. Waxaan jeclaan lahaa intiinaanoo dhallinyaro ahi inaad caawa ku soo biirtaan ama berri ku soo biirtaan ama wakhti kale ku soo biirtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo diyaar idiin ah inaad xubnihiisa kala duwan ku soo biirtaan.
Cabdirasaaq Cabdulla Faamus, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Boosaaso.